Waa idin salaamay. Sawirka meesha saarana rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho arrintan oo labadan beri baraha bulshada ilaa iyo Sweden oo dhan qabsatay. Labadaas sawirka meesha saaran waxay ku saabsan tahay laba aabe Soomaaliyeed oo midna la dhaha Cali, midna la dhaha Zakariya, oo ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, caasimadda labaad. Okay. Haddaba qoys aabayaashan waxay ahaayeen aabayaal famil inta kule oo caruuri ku dhalay oo familkooda la joogo, laakiin dowladda Sweden ayaa waxay go-aan ku gaartay, ama laanta socdaalka Sweden, in wadanka laga saaro. Booliska ayaa qabtay wadanka in laga saaro. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay meel boqolaal kun oo dollar ay ka qaadatay dowladda Sweden si loogu soo celiyo dadka Soomaaliya u dhashay ee ku nool wadanka Sweden oo aan sharciga haysan ama sharciga loo diiday ama diidmada haystaba. Aabayaashan family ku leeyihiin, booliska qabtay, waa la hayaa. Waxay sugayaan musaafirin. Inkastoo la rabay in la musaafiriyo sanadkii hore dhammaadkiisa, haddana is-afgarawaa ka dhex dhacay dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya oo in la soo celiyo wax isku qabsaday, arrintooda sidaasay dib ugu dhacday. Haddaba waxa isweydiin mudan dowladda Soomaaliya ama dowladda isku sheega Soomaaliya oo dadka dibadda ku nool iska dhaafay, waddanka dadka ku nool, gaar ahaan caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dowladda ay joogto, caasimaddu bay ka talisaa dowladda, ayaa amni ahayn oo maalin walba wax lagu dhaca, oo askartiya wax dhacdo, oo dowladdii ayadaa wax dhacdo, oo madaxdii waddanka kaariyaalay ku socdaan, ayagaa gabasho ah, beebayaala lagu qaray, ayagaa gaari bullet proof mal xabadaba aan karin ku socda oo dhuudhuumasho ku socda. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, madaxdii aa dhuumanayso, ay shacabkii joogaa maalin walba la dhacaa oo la dilaa. Siday ku keeneen dad waddan joogaa noola soo celi? Anigu sidaan u dareemay amaan u arkay waxay tahay, ma ahan dad jacayl ama yacni shacabkaygaan jeclahay dowladda kama ah. Waxay keliya fiirinayaan boqolaalkaas kun oo dollar ay qaadanayaan. Dadka hala keena miyaa la keenin, meeshay doonaan ha ka dhacaan. Ilaa baan kugu dhaari karo waddankaaga burbursan, qaxooti waddan yaa lii soo celin hadduu dhaha, cid soo celinaysaa male mugta ma dhahayaan. Wayna dhihi karaan hadday dhahaan annaga wax la soo celinaya malahan, cid la soo celinaya male, ilaan wadankii adigaa u dhalatayba ama wadankii adigaa u dhalatay lagu celinayaaba diidayba oo yiri amni ma ayaa lii soo celin, waddankaa lagu dhex deynaa ama hore u socaa lagu leeyahay, cid ku haysanaysaa ma jirto, xabsi asaga jiraysa. Bal ka waran timirta hore dablow adoo socon waay orda adoo haddaad keentid, adigii madaxweynaha ah, adigii ra-iisul wasaaraha ah, adigii xukuumadda u sarreeyey, haddii aad gabasho ku jirtid oo wadankii gaari ama ciidan ay ku ilaaliyaan oo gaari aad ku dhuumanaysid, maalinba meel aad joogid, maalinba meel aad ka baxaysid, aadan si caadi aad u mari karin waddanka oo in lagu qarxiyo ama in lagu dilo ka baqaysid, shacabkii iskaba dhaaf, maalin walba xabad sigaara, askartii dowladda u shaqaynaysay maalin walba xabad sigaara iyo lacag yaroo 1000 shilin ama 2000 oo shilin Soomaali ah u dilaysa shacabkii, u dhammaynaysa. Qaarkii kalena adi aad barakicisay oo cagaf cagaf inta qaadatay guryahooda daadka raacisay oo meelay ku hoydaan laayihiin, banaankaas ay joogaan wadankii. Qaarna adigii madaxweyne ahaa inta cagaf qaadataad wixii oo dhan beer camal aad u fashay, meel ay ku hoydaan masaakiin dib. Xataa waxaa la sameeyaa waday degan yihiin, meel sharci ma degana, nidaam ma degana, dadka inaa u sheegtid oo dhahdid meel hebel a guryo ama teendhooyin ama wax un laidinkaga dhisaya ku hoyatiin, meeshaas u guura, meeshaan dhul dowladeed waa la dumin haddaa dhihi lahayd, xataa waxbay aan leed cagafa iska gelis. Masaakiin waa yeelo ku jiro, aan shaqaysan karin, aan wax haysan, aan hadli karin, maanta meelay ku hoydaan aan haysan, cagafaad gelisay, roobabkaas, qoraxdaas, wax banaanka dhigtay. Qaarna askartaada disho dhamaysay. Kuwa waddanka joogaa maamul la'da, sideed u leedahay kuwa waddanka dibadiisa joogaa la ii keeno? Waxaase marka dowlad lagu leeyahay.
Waxaa ciil igu dilay oo muuqaalkan aan la murugooday oo aniga qalbada itaabtay waxay tahay, aabayaashan waxaa la yidhi waddankooda haddii lagu celiyo, carruurtooda Sweden ay joogaan uga tagayaan. Aldrig isma arkayaan la yidhi, never inay mar dambe ay kulmaan adiga carruurtooda is arkaan. Yani waddankaa laga saari ma soo laaban karaan. Carruurta intay ku dhasheen Soomaaliya looma ogol. Anigu inuu weynaado, hadhuu qaangaaro 28, 18 uu gaaro, asiga uu doonto aabiis moogi. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariyey. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. Ethiopian ra-iisul wasaareeda ayaan weydiibtay, madaxweynaheedu wuxuu yahay waddanka Sweden, oo yiri aniga waddankayga dadka u dhashay ee inta joogo sharciga loo diiday, aniga ima soo celin karti, meeshaa doonta geey, cid khasab kule ma jirto ku celinaysa. Intaas dhuuntay la'yihiin, waa gurtay, waa gurtay, waa ka waxaana dowlad ma
Qabo labadan naagood inuu qabo markaanu soo cadayno eenu ogaano ee reer holano walaal gala dagaalka. Anigu waad ogtihiin, qofna ma sheego.
Manaa maqashaa?
Luuqa ii soo wada gala, WhatsAppka soo wada gala wixii aad akhbaar haysaan, wixii inuu ninkan labadaba qabo, inuu ninkan nala jooga Mr Far been sheegayo. Naayaadha WhatsAppkayga iyo luuqaba soo wada gala, bal soo iisoo daadiya. Maxaa qaldan? Haddaba soo fadhiistay baa arrintani.
Mr. Far,
Anigu
Holland bay joogaan mise Belgium?
maqashaa? Mr. Far, Holan, Holan weeye, Holan weeye. Mr. Far, ma maqashaa?
Waa Holane.
Mr. Far, waa Mr. Farow.
Oo Mr. Far midda laga dhacana
Saaxib, su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Mana su'aal baan rabaa ku weydiiyo keliya. Ninkan gabadhiisa noo sheeg magaceeda, noo sheeg.
Qadraa la yidhaahaa.
Khadra, Khadraayo.
Khadra sawirkeeda xitaa ii keena. Maxay Waraya Khadra
Khadra sawirkeeda ma haysaa? Khadra sawirkeeda ma
May, Ma hayo.
sawirkeeda ma haysaa? Faro.
Ma hayo, ma hayo.
Okay, reer Belgium iyo reer Holland oo walaal gala dagaalka, WhatsAppkayga luuqayga
TikTok-keeda ma haysaa?
Waa reer Belgium war meel Magaaladoo dhanaa laga og yahay waxaan wax qarsoon ma aha.
taqaanaa sawirka ha la ii soo diro. Sawirka ha la ii soo diro. Saddex sawir baan isku soo dhejinaya, board weyn baan ka sameynayaa, ha la ii soo diro.
Belgium, reer Belgium soo fuula marka. Reer Belgium kaalaya.
Ha, soo dira. Soo dira. Nin baa la waalaye, nin baa la waalay.
Qabta Qadro.
Markii horeba iska yara dhiyun ahaaba.
Qofkan dhiman dhimanka marka muxuu ka shaqeeyaa? Ninkan gar kale muxuu ka shaqeeyaa?
Kan dhaadhaan kan labada naaga ku heshiiyeen.
Kan gar kale ee naagaha. Ha.
Daroogo ka shaqeeyaa.
Daroogo ka shaqeeya. Kana markii hore iska yara dhawey buu ahaa, haddana waa laga waal. Wallahi bilaahi tallah, waa meel walba laysku dulmiyey oo balanbal ka dhacayo ka dhacay. Naya weligay Allahi ma arkin nin iyo naag isqaba oo naagtu intay niman dunuubiya naaga soo qaadanayaan uu ka qabanayo, haddana uu ka qabanayo.
Naagtii indhowro waa carartay, naagtii cadday. Cadday Tuuga waa carartay, waana naagtii lala qabay baa la yiri.
Waa dad wada haa fahma ayaa weliya bile meeshan iskugu yimid. Walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaynu weligeen aragnay oo aynu maqalnay ma aha arrintani. Ta labaad, nin Soomaaliyeed ama nin bila'aadan ama nin da islaama oo diin yaqaano oo naagtiisii intuu ka shakiyey, iskabada wax briefa ku arkay, uu ka shakiyey oo wax ku arkay, haddana sii qabayo leh abaay ma kufraay, maanu arkin walaal. Taa laftigeeda adiga laftigaaga walaal dhinac baad ka tahay nooc min aljabaan. Anaa runta kuu sheegaye, naagta baad dad ku aragtay inaanay ku rabin, niman kala tagtay, sababta ubad sii dabacaraysan lahayd, markaasaad saddexdeedaba siin lahayd, baxa dhihi lahayd kalabad kalabad.
Naagtii hadday noo soo qabsanaysa manaalay beenaalay bay ahayd.
Waa maxay waxaan aad iyo dhaqankan aad dadka caadi uga dhigaysaan walaal?
runtii
Reer Belgium waxay soo weydiiyeen, Masrafaan, reer Kenti maata?
Hoogayo jaba, istakfirullah.
Dhahday.
Reer Kenti maata alla reer Kenti magaalada maa jirto Belgiumka?
Khindi ah.
Kendi ma lama I don't know.
Haa, way jirtaa, laakiin shaqo kuma lihin aniga ooda Turnhout inay degan tahay.
Adu magaalada sheeg magaceeda. Adu magaalada sheeg, magaalada magaceeda sheeg aad degantay.
Aniga gabadhan xaaskayga waxay degan tahay Ooda Turnhout.
Okay. Adigana?
Aniga Netherlandaa deganahay.
Oh, okay.
Ee, labadiisa naagood ninkan Belgium bay u degan yihiin. Tan imika odayga kaa qaaday ta kaleba.
Waaba dirise Diris waayaanba ku dhahay.
Haa, labadii naagoodba noogu wada qabaa horta. Ta adiga kugu dhacday mid ka daran baa horta isaga ku dhacaysa.
Haa, waa
Runtaan kuu sheegayaa, ta adiga kugu dhacday ka daran baa horta isaga ku dhacaysa. Labada naagoodba intay baxaan bay isla soo tumanayaan, isagana odhanayaan sariirta seexo. Waayo waa dhaqanku isagu kow bilaabay.
Horta manaale indhowro laftirkeeda indhowro laftirkeeda aan nasteexayno aan nasteexayno.
Laakiin adiga haa wallaahi waa hadday jirto waa hadday arrintaasi jirto ood runtaas
Indhowroon ma
Hal mar, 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 Janis, Janis, Janis.
Haye, bal.
Janis.
Janis baan ku siinana, wax noo sheeg.
Janis isiiya.
Iyada laftirkeeda chance aan siino.
Sugde iyadu waa la siiyey, iyada iman weyde.
Aamusana mudgala please.
Waxna kuma yeelayso. Qoyskaygana cidi idinka sheekay mayso reerkiina.
Saan u ahay waay, fiiriya.
Sidaynu isku ahayn iyo sidaad ahaydeen iyo sida aad u ahayd reerkaaga, annagunbaa markhaati oo ka markhaati kacayna.
Qof aan ku aqoon wuxuu kaa sheegaana waxba ma ku tarayso, waxna kuma yeelayso.
Waan gartay.
Maanta adigu Raxma haddaad raajansatay, xalay Cabdin halkaa kula hadlo, walaasha Faysa nala joogto, waxaan ku yidhi: Cabdow, dee maxaan sheegay ma garaayo, dadkan kala dhaqan baynu ne, waxay kala fogeeyaan mooye wax kala mid yahay. Reerkii aynu reerkan ila dad ceesho madaxaba ahayn aynu isku celino, la hadalno. Marka garaac buu yidhi, anoo isra inaan kusoo garaaca dad noo yimid, Fayse iyo Cabdiwa weyla joogay.
Sax.
Markaa walaalow, haddii reerkaagii aad rajactu tiriyo, wax niyadjabay iyo waxaad dadku carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhawo isqabte eh.
Sax.
Cadowna inaan idinka faa'iidaysan iyana inaan laga faa'iid iyada. Halkaasaan kula hadlo, waxaan ku yidhi: maanta 10 ceebood aad leedahay la wareejinayaa baan ku yidhi, oo shalay aan cidi wareejinayn baan ku yidhi.
Sax.
Sharaf baad ku lahayd baan ku yidhi, maalintaynu isbaranay aan isku kaamkayn ilaa maanta sharaf baa lagugu yaqaanay, Raxmay, iyo naag danteeda taqaanay oo karti loo ubadkeeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda wadata.
Sax.
Dadkii dad ugu xumaana maanta tuurna u tegnaana waad la xidhatay baan ku yidhi, oo reere ay rogaan mooyaan wax kala aqoon oo warkaaga saa u wareejinaya. War wax walba anigu waa kula hadlay.
Sax.
Marka walaalow, hawsha aanu gallo oo dee ila waxba kaa waxna wixii khaldan aynu dhammayno.
Aniga diyaar aan u ahay, wax xumaan aan qabo maanta naftaada iga dhacdo. Aniga gabadhaas waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, waa ilmahaygii hooyadood. Sharaf iyo karaamay agtaydii ka leedahay. Ayadana qalad badan waa igu samaysay, haddana saasay taa Ilaahay dartiisaan u cafiyey.
Adigu qaladkay Raxme kaa gashay waa xaaskaaga, waxaana hablaad haysataa, ma hablahaaga ayaad cadow loo gulaysaa baan ku yidhi. Quruxda alle aad sidaa u koriseen oo maanta cidlo aad kaga tegaysaa. Anigu maanta baan ku yidhi: Muxuudiin, haddaad ceeb ka sheegtid kaasaysan maayadee ma ceeb maxay sheegaysaa? Maya bay tiri, afkeeda eegata maya ma sheegaayo. Muxuudiin inuu maxaa sheegayso guuridaad sheegaysaa waa maxay hinaasaana baan ku yidhi. Nayaa ninku intuu sariirtaada jufu ninkaaga yahay, hadduu kaa baxo xaggaa qabatay xaggaa tagtay toona lama yidhaahdo. Miyaad waabtay, Raxma?
Sax.
Hore miyaan Muxuudiin soo qabi jirin inaanu haysan?
Sax.
Isagoo naaga hore way guriyeyso, isagoo shabaabad guursatay, maadoo shabad buu ku guursaday. War anigu wax walba waa kula hadlay gabadhaada, wax badanna way ii garowday.
Leylay waxaa weydiisaa, ma taqaanaa? Aniga 10 sano hadda isla joognaa.
Waa oga.
Maalin teleefoonkayga ma ka xiray oo qof iwacayo ama iraadinayo ma aragtay? Intaas keliya i weydiiyey. Kalsoonida aan siiyo qof bini aadan aan siiyo ma jirto.
Haye.
Xoolo aan haystana weligay kama xagran.
Haye.
Intaasoo dhibaataa isla marayna.
Haye.
Aan maalinba guri wax uraraay.
Haye.
Shay ay u baahatay igu weysa ma aysan jirin.
Waa oga.
24 saac anigoo iida u taagan oo u shaqaynayo, aan gurigeeda hagaajinayo, gurigaas aa aragto saas u camira, ninkii camira aniga waay.
Waa oga.
Lugahayga ay ku barareen. Maantana warkeedaa bannaanka socda, soo maahan?
50 soo qabo.
Walaalow, walaalow, horta rafiiqaaga rafiiq wanaagsan haddaad raacdidna qof wanaagsan baad noqonaysaa, rafiiq xun haddaad raacdidna rafiiqa iyagunbaa cirtaa dhanta caydaa taqaaman anagu nidhaaha.
Si fiican.
Qofku
Horta taasaana been ahayn, taasaa saxan.
Cirtaa dhantaa caydaa taqaana. Maanta dad bay nasteex moodaysaa. Waxaan ku Raxmaay, sida walaashay Fiisa wuxuu kalen ku weeninayaa baan ku kuwaad nasteexa moodaysid markaad ka dhaqaaqdid bay intaa in la kugelinaya.
Hadda December ilaa ay hadda ani iida ismaanan arkin, ilaa ay maalinta aan xabsiga tegay aan ka soo baxay oo iyada gacanteeda ay ugu geysay. Maanta waa la hadlay. May maanta mihin, xalay la hadlay. Wallahi erey kale ma aanan dhihin. Ama xabsigaa ciidda ku qaadanaa ama ilmahaygaa la joogaa aan dhah. Xabsiga tegay tiri, diyaaraan waxaan dhaha, anaa kuu imaanayo ee xabsiga igee. Xumaan haddaa u qabo ama aan cuqdad u qabo, ereygaas ma dhihi lahaa.
Maya, maa tirahdeen Muxidiin wax makuu sheegay? Imika Rabadaan waatan inaga gabagabaa, bacda ciid haddii Ilaahay yidhaahdo, wiikaandigan la ciidayo ma wiikaandigiisa kale ayaan maxaa sheegay iyadana u yeerayna.
Halkanaanu isugu keenkeenayna. Walaalow, haddii gabadhaadii rajacso aad tiri, dee wanaageenaanu ka talaynaa. Cabdi iyo maxaa sheegay laba wada inanoo kalena waa u yeerayaayo, maxaa sheegay faamiligeena ah. Marka halkaa ducada aanu idinku saarno, adna reerkaaga haddaad rabtid iyadana ha lala hadlo. Iyaduna anigu iminka Raxmo waa la sheekaystay, kuma nabca.
Waan og, may ima nabca, waan ogahay, ani waan ogahayba.
Laakiin waxbaa idinku dhex jira.
May, xaasidaa dhexdeena ku jira, ma fahamteen?
Xaasid baa ku jira.
Horumarkeena bisaa la diidan yahay. Markaan guriga helnay aa problemkeena bilowdayba, salka markaa dhiganay.
Problemkeena Waa ogahayo, waa markay dadkan reeraha roga la xidhatay, intay la xidhatay wey.
Problemkeena maalintaasoo bilowday. Ani waa la taliyey, waa la taliyey, waa la taliyey. Waxaan dhahay, abaayo, ani saaxiib maan leeyahay? Waa may, adaa ii saaxiib ahaan dhahay, adaa hooyo ii ah, adaa walaal ii ah, adaa gabar ii ah, wax weliba adaa ii ahaan dhahay. Cid kale aan haysta ma jirto. Mar walaalay, dagaalkan iyo buuqan maa naga dhaaftid iyo waxaan aa ku dhex jirtid iska dhaafaan ku dhahay.
Muxuudino xaggay kaaga qaadaysa marka adiga, xaggay kaaga bilaabaysa kuleed?
Horta sheekadeena meelay ka bilaabatan kuu sheegaa. Habeen habeenada kamida guriga anagoo wada joogno ee waxay dhahda waa xanuunsanahay, waa seexana. Martiyaa noo joogto. Markaas telefoonka iga go'ay.
Ah, miskiin uu jeclaa gabadha.
Hay, laakiinse gabadhan waa ayo ula sheekaysanaya isagu?
Waa dumaashadii baan malaynaya.
May, waa gabar reer Burcaa, diris ay yihiin ayada aan saaxiib la ahay.
Dad ku nafisiis.
Maya.
May uga sheekeynay.
Sheekadii banaanka ka maqashay.
Haa, soo dhawaacday markaa.
Markaasi ani isoo wacday. Marka barnaamijkan
Markii la falogareeyay goysay, soo maaha?
Waa tuugahayd.
Cadday.
Hadda
Waa naagtii uu sheegay dee ninkan isagii markiiba ku dhaartay, ku dhaartay markii wuxuu yidhi Codka naagteeda waan aqaanaa buu yidhi, iyadii ma aha, tuuga weeyaa naagtu.
dhahay.
Ma naagta ninkeeda khiyaamaysay baa iyadoo caadiya inoo imanaysa? Qasab naag kale inoo soo dirtay, waa tuugo.
Macsiley ah.
Kalabad weeyaan.
Update cusub baa soo dhacay. Sawirka la raadinayso kan maaha.
Haye.
Horta gabadhu waa tan.
Tii kale miyaa? Sugan eegna.
Gabadha sawirkeedu waa kan yaalla, ninkina waa kan yaalla, bal master faarka marada ha inoo furto.
Qofkan waa
Walahi balukaada ayaa maanta oo dhan buu furaa saakoo dhan.
Deeqsiya weyne, deeqsiya weyne.
Ballaadhiya dadkan waa ay
Okay.
50 Cent weyne.
Aweyneeye suga dee.
Tani waa tii imika dee, tii hore miyaa tani?
Naagtii kalema iyo bal weydii Master Far dadkan waa
Yaa isaga.
Tani waa iyo Mr. Faro.
Tiisi way u egtaa. Ma soo dhawaysid 50 Cent eedo?
Soo dhaweeyaa.
Soo dhawey, ha soo dhawey, soo dhawey.
Khatra miyaa tani?
Soo dhawey.
Soo gub.
Soo dhawee, soo dhawee.
Wejigeeda Soo gub, soo dhawe, zoom oo yeah.
Okay, marka hadday iyadii noqoto waxaad iskugu kay soo dhejinaysaa ninkan garhka weyn le iyo
Taadii iyadoo kaa fog maxaa ma garanaysid
Ma waa fog yahay
Khatri iyo gabadhaada magaceed tan kale, tii gabadhaadi ma ahee, tii kaa waalatay.
Hadda shidaay waxa la dhahay waa
Haa.
Markay markay dhiiggiisa dheecaanka isku baxay bay waalatay.
maqlaysa, soo maaha?
Way waalata. Ooye ooye ooye, alla gabadhan waa bahdilan tahay, wuu bahdile. Maxay tahay cabaayadaha ree aakhiraadka ay qabto ee la talay, harqaanka lagu talay?
U taagan tahay baad ka aragtaa. Miskiin, qof aan caadi ahayn weeyaan.
Alla qofkii uu iigu soo celi, wax iigu soo celi, qofkii wax iisoo qoray uu iigu soo celi, waa i dhaaftaye oo maxaa iga galay aniga? Allah, cabaayadaha harqaankay qabtaaye. Alla qofkii iigu soo celi, wuu iga carartee, anoona luuqa gelina. Iigu soo celi please, iigu soo celi. Allah aabahayo.
Soo saara saddexda sawir.
Cabaayadihii dugsi qur-aankay qabtaa, maxaa jirana? Hay hukaaga inuu kula shir tago soo ma ogidin?
Dee weera u sheeg islaanta cabaayadaha ugu weyneed baa joogtay Yurub, kaale ee gata dhe, waxaan farxumayaan qolka malaan laydinku keenine.
Haa, cabaayadaha dugsi qur-aanka ciyaalka loo geliyo ee harqaankiyaaba ka muuqdaba, waa aragtan runtiyaaba ka muuqatee. Kaalaya masee u labisataa naagow?
Intii soo saartay.
Taada kale waa naag, waa gabar uu bahdilay.
Sawirkii kale isoo saar habar, way qaateen kan siday layskugu soo dhejiyay saddexdoodaba.
Maxay tahay labada garbasaarood isku qabto?
Laba khamaar bay isku dul huwatay. Waa gabaruu bahdilay dee, wuu madoobay, qalbadaa madow. Waa maxaa iga galay? Waa Majeertaan bay kusoo qorayaan. Who cares?
Waan la sheekaysanay ilaahu miyay waxay doontaa
Maxaa iga ilaahu mu aabahay dhalo. Who cares? Oye oye oye, qalbi oye, maxaa iga kusey aniga soo u bahdilantaan sheegayaa dhaandhaamad waaye.
Waxaas
Oye oye oye, naashaashada ii garaaca walaalayaal, nawaalinina.
Haa, maya, waan arkayaa waxay doontaa haatan aniga waxba nagama geline.
Allah hooyadaye, ilaahu jannayo raxmo ku sii. May gabadhan weyn ma aragtay?
Saddexda sawir, saddexda sawir, saddexda sawir soo dul saaray ninkan free buu u baahan yahay walaal.
Gabadhan weyn, gabadhan weyn soomaydu arag. Ha ha, tee soo dhoofsada.
Mata kale ta hore.
Kan Labada hadda isla sawiray gabadhan, ha tan kale.
Oo hadduu soo dhoofsaday, marka hadduu soo dhoofsaday may bahdilaya?
Soo dhoofsaday. Sharciga weynaa ma haysato dee.
Alla mayane sharciga yaraa.
Mayo, gabadha masaakiinta ah.
Astaqfirullah alcadiim.
Bal fiir, waa kana cabaayadda harqaankii baa ku yaala. Maya, carruurta ma rabno, carruurta ma rabno, ka daa. Qofka carruurta soo dhigayo nashifta, carruurta ma doonayna, naga daa. Waa tana gabadhan wejigeeda dalka ma muuqdo. Maxaa qaldan tahay walaalayaal? Waraa gabdhahaneena waa isku xaasid.
Waryaahe Mr. Faro, waxaan rabaa dhageyso.
Khamaarka ay qabto fiiriya. Khamaarka dugsi qur-aanka lagu dhigto maaragtay ciyaalka
Gabadhan ninkan gabadhan marna ma la hadasha? Eeg, isug, markay arrintu kugu dhacday
Carruurta kuma jirto.
Foodleyda.
Maxaa ima qala igo yar weeroy. Mr. Faro, su'aal ma rabaa kale inaan kuu qabaa. Markaad aragtay ninkan iyo naagtan inay dhag isku yihiin, xaaskii uu ninkani qabay iminkaanu arkaynay ma wareysatay marna?
Maya.
Inay kala tegeen oo iyada laftigeedu maseer ku maqanta, gabadha miskiinta iska miskiina ahayd, war ma ka haysa arrintaa?
War waan ka hayaa.
Haye.
Waa sidii warkii ugu soo gaaray.
Haye.
Ma aysan kala tegine. Waa ku heshiiyeenba meesha anaa meesha ani ka baxa lagu heshiiyey.
Labadooda dumariba waxay ku heshiiyeen inaad adu meesha ka baxdo.
Haa, ayada xoogaa dhibaato u geystay.
Okay, tan gartay, tan gartay, tay xaaskaagii dambe gartay. Ta hore maxaa ugu jira iyada markaa miskiinta?
Isagaa dhibaato u geystay.
Inanta qofkani waa ayo dharoon ugu qoran yihiin inaad noo soo qabateen.
Iyadii weeyaan, anaa waa iyadii labadaba furta dheh. Labadaba.
Adigi miyaa indhowrone?
Ah, Master Faaraadna furo.
Ma adigii baan ma hadda iyadii maaha.
Waa iyadii, waa iyadii.
War
Wataa dee maxaa kugu dhacay? Wataa dhusdhusee.
Furadhe cadday furadhe nagda ciyaarta.
Iyadii maaha.
Waa iyadii mana.
Soota dhusdhusaysa ma arkaynin. Way iskaga soo qoranayaan wixii.
War miyaad ku taqaanaa?
Dhiri may maqashaa Manaale?
Maaha iyadii deeqsiyo ha.
Gabdhihii ciddaa cishtaa la yiri gabadha inaysan korin qolka ma
Waxba nagama gelin. Haa, sax. Markii horeba waad arkaysa, waxba may ceshanin, waa been. Markii horeba cadday bay noo soo dirtay.
Okay, Manaaley.
Waxay u haysatay inay naga caqli badan tahay because qofku markuu doqon yahay, isagu khaayin yahay, dadka kaloo dhan inay doqmo yihiin
Gabadhani gabadh
Mr.
oo uu khiyaameyn karo u haystaa. Haddana miskiinkan yare Master Far ayay khiyaamaysay. Hadda waxay u haysatay inaynu inagu wada Mr Far wada nahay, fahan inayna khiyaameyn karto macnihi. Walaal, ma nihin anagu.
Mustafar waxaa weydiisaa.
Mr Far inaynu wada nahay bay noo haysataa.
Mustafar waxaa weydiisaa.
That's why
Ma nihin, ma nihin, haa.
Ma nihin walaal, ma nihin anagu.
Mustafar waxaa weydiisaa Gurigii hore gurigiisii markuu gubto magaalada.
Isagu hadduu kuu jajabnaa, hadduu jacayl hayay, hadday balaayo kale haysay, hadduu marka horeba sidiisa miskiin iska ahaa, walaal anagu ma nihin. Anagu dad caadiyo adiga ku ah baanu nahay. Sababada annaga noogu soo diray cadday aanu kaaga yeelanaa qalbiye.
Okay, Manaaley. Ninkan imika uu leeyahay wuu qabaa ama walaalkeed, ilaan gabadha cidlo kamuu guursanay. Ma hayaa nambaradoodii si aan u wacdo?
Ninkee kan?
Kan imika qabaa ama walaalkeed adeerkeed.
Wuu hayaa lambaradii o dhan soo diray, laakiin hoosta wada fadhiyaan kulligood.
Qof aanan haynin ma jirto. Qof aanan haynin ma jirto. War xataa Fiiriya.
Kulligood lambaradooda soo diray. Deeqsiyo.
Rajaxtu markaa dhahay xataa inay cuduu dhammaataa la rabo, moogtahay? Cuddada maba dhammaanba, waaba la guursadayba.
Waxa wuxuu ku yidhi January baa la furay, Februaryna way gursatay, soo maaha? Mise February way gursatay, March bay
February la furay, Maarsna waa guursatay.
Mustafaro, ma jirtaa mar guriga intuu kaa gubtay aad adiga iyo familka dhanka iyo hadda meesha guriga hadda gabadha degan tahay biyonda gurigiisa inaad ku degteen oo halkaa maalmo ku nooleedeen?
Haa, waa jirtaa, saaxiibaaba aheenaanba ku dhahay. Haa.
Wiilka saaxiib halkaasay sheekada ka bilowday, guri inaad dhigtay oo wax wal guriga halka aad ka heshay oo guri aad camirto qasri ka dhigtay.
Waa jirtaa, qasri waay guriga, haa.
Kow buu inoogu dareemay akhyaaro, wuxuu yidhi waan camiro markaasaan kala dhaqaaq ka dhigay buu yidhi.
Ma joogin Waa maqnaa.
Kala dhaqaaqida ka dhigay buu yidhi oon kaale arag ka dhigay.
Qof kalaa ku aroos galay.
Ayaa hadhow tolan balaayo dhan baa ku dhacday ninkan.
Markaa dee Master Far markan dambe unbuu dibadda usoo baxay, afarta qofba afar qof oo de waxay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haa wallaahi waxbaa ku dhacay. Qofkii haddaba imika waxaynu haddaba waxaynu gelaynaa qof kasta oo halkaa joogay oo reerkan ama daris la ahaa ama ehel la ahaa ama wax waran nooga haya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waanu ku dhegaysanana. Walaal isoo qabay, isoo qor oo runa haddii aad ruwaayadii ila timaado, laakiin waa block, I block you walaal.
Manali, waxaana kaa codsanaa, mataqaanaa?
Haa.
Qofkii hadalkaasaan isaan waayo dhaha, caddeyntiisa bis ha keena.
Caddayntiisaanu ka rabnaaba.
Kalaamkii aan ku hadla caddeyntiisaan hayaa.
Exactly. Arrintaadu anaa kuwa og, anaa ku aqaanay og.
Aniga kalaamka aan ku hadla caddeyntiisaan hayaa.
Qof haddana waxaad moodaysaa inaan qof iska dhegaysanayna aan caddayn kaynin. No way. Gabadhani maanta dhan isoo qaba bay lahayd Muna caddayn.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isku kaya sheeg.
Muxudiin, waa ku salaamay. Muna Xaamud waaye. Muxudiin, see tahay?
Waa fiicanahay, gabadhan waa aqaanaa.
Ma taqaanaa gabadhan?
Waa aqaanaa, haa.
Waa ku salaamay Muxudiinow, see tahay?
Okay.
Waa fiicanahay, waa kaa qaaday, see taadi?
Waa fiicanahay niyow. Wax kasta maanta bilaaw iyo dhammaad meeshaanaa fadhiyo, ma fahantay?
Haye, hal kalaan oo been aan ku hadla ma sheegi kartaa?
Horta nin inaaq isqabo, horta hadalkooda runtooda iyo beentooda ani ma sheegi kar, laakiin waxaa la yiri makase waxa laisku yahay, waxa laisku qaba, maxaa wax laisku qaba, wax laisku yahay ka weyn, ma fahantay?
Aniga waa liiga xishoon waayey inaan xishoodo qasab ma ahan.
Gabdho Gabdho qurux badanaa kuu jooga meeshaas, gabdhahaaga guuray rabaan, mustaqbalay rabaan, waxaan social mediaha.
Muna Muna, calaacal meesha looma imaanin.
Calaacal ma ahan, horta iga dhegeysa bes. Adi hadda waa igu dhaleeci kartaa, laakiin iga dhegeyso horta.
Haa, bal ka dhegayso kadib dadna kadib haddaa rabtid.
Waxaa waaye mataqaanaa Muxudiinow, adiga nin ragaa tahay, nin ragna waa kii sabraa horta, ma fahantay? Familkaaga iyo adigaba inaad si fiican idin yaq aqaan waa og tahay adiga. Foto idaaleyna haddii saas loo fiido qurun unbaa ka imaanaya, ma fahantay? Gabadhaas ilmay ku haysaa, dad way isguursadaan, wayna kala tagaan, wayna kala dhamaadaan. Social media ani ilama qurxoono horta sidii ay tahay, intaas aan kugu darsanaa ani. Adina maxay leedahay?
U jawaab markaa Mr. Faro.
Waan iga qaban
Muud gal markaa.
Adi Muna Muriidi maa tahay mase muna kalaa tahay?
Ani Muna Xaamuda gurigeeda iigu imaanaysa, gurigeyga iigu imaan jirta waayo oo daraadna isoo wacdaa ahay ani, ma fahantay? Oo mootada ku imaanaysay oo ilmahayga u sameynaysay, istaabka u sameynaysay. Hadda way fahantay maano?
Haa, haddaa ku fahmay, haa.
Nin culusaa tahay niyow.
Abaayo.
Nabigaa ku salli.
Dirisaa la tahay, waxa ay samaysa sax miya amase waa qalad?
Aniga nin inay guursatay waa arkay, laakiin waxay ugu tiri waa la i furay.
Goormay guursatay? Yaa ku diray? Yaa siiyey? Ma ka jawaabi kartaa?
Familkeyga ay siiyey tiri ani.
May
Familkeeda ha yimaadaan.
Inantana bay daris yihiin, bay inantana xog haysabe.
Haa, habra horta isku dhegaysano.
Goormeena guursatay?
Habra haddana isku dhegaysano.
Goormeena guursatay?
Isku dhegaysano labadooda.
Ani goora adi furtay ma aqaani horta, dembi inuu iga soo gaaro ma rabo. Ani goora adi furtayna ma aqaani.
Caddeyntiyan kuu haayaahe, waxaas ka bax. Ani ma furinba, waaba qabaahe.
Goora adi furtayna ma aqaani gabadhaan ninka inay
Anaa qababe anaa qabaaba kuleeyahay maba furine.
Hee, intuu hadlayo muudka ka gal demunaay intuu hadlayo.
Okay, d'accord.
Anigaa qabo. Goormay guursatay? Taariikhday guursatay? Familkeeda oo bixiyey? Intaas ma keeni kartaa?
Okay, shalay banaanka kama guursanin, moogtaa horta familkii aa la rabaa gabadha.
Dooda iska dhaaf, ma keeni kartaa haa ama maya?
Ani Familkii aniga contact ma lihi, ani adiga iyo iyadaa contact idina leeyahay, ma fahantay?
Jawaabtaa.
Adiga waxaa la rabay maanta sheeko aniga
Ayada orod ayada inaa wacdi.
Maya.
Buuqa iska dhaafe, ayada inaa wacdi.
Hal mar keena.
Maya, caddayn ma haysaa buu ku yidhi. May undhade.
May, ma arkin caddayn ma haya.
Nacam. Isdhegaysta haddaad adna joog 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 dhexdiisana hadla, waxba ma fahmayna si yaroo aanu labadiinaba isku ka dhegaysanaan rabnaa annagu.
Ay.
Munoy.
Degdeg uma hadlayo.
Sukay aan hadle. Munoy, ani waxaan ku dhahay waad furtayaa dhahday, meesha aan ku furo
Waa see iidaa i dhahday, iidaa i dhahday, ani maku dhuhuya.
Ayada ayada Waxay rabta ha ku dhahdo.
Iidaa waa la i furo dhahday. Ay.
Waxba igama gelin.
Sax.
Hadday run sheegaysa ha imaada, ha garbaxdo.
Inta kaleetoodna, inta kalena balaabalaa leh, waa balaabalaa, wax may soo kordhinaa.
Waaba Intaaba waa balaa balaa.
Waa balaabalaa dhan wax may soo kordhinayso.
Labadiina waxaa idinka dhexeeya Muxudiinow famil hadda idinka dad hadda inta isguursaday
Hadda aniga buuqaas kuma jiro, waa hadli kartaa.
Buuqa walaal kuma jiro, wuxuu kugu yidhi ma intaas
dad hadda inta isguursada oo hadda meelaha ku kala tagay ma tihiin, dad famil oo ilmo isku hayaa tihiin, mogtahay? Walaasheeda waxay joogtaa Norway, walaasheed kale aday kula joog degan tahay, Holnay kula joogtaa.
Baayo Munay, mana maqashaa horta? Munay, mana maqashaa walaal? Su'aalahan iyo isqarxintan iska jooji. Orod adiga soo warayso magaalada, soo warayso wixii adaan ogeyn baad rabtaa halkan inaad qofka cabiriso. No, inaan
Salaamu calaykum, ma hadli karaa idinkoo mahadsan?
Haa, laakiin yaa tahay horta?
Aniga Gabadhaan maanta oo dhan qaynayseen baan ahay oo
Yaa tahay?
Iyo Mr.
ninkaan
Faro, waa imika tahay gabadhani?
Waa eebayd.
Dhegaysta.
Anaa tag adiga kula hadli mayne.
Dhegaysta.
Dee horta bal yara sug, isku ii sheeg horta, Mr.
Dhegaysta.
Faro, ii sheeg gabadhan.
Adigu yaa tahay?
Mi dhegaysan kartaa? Caddeey waay, caddeey.
Horta
Waa caddeey, waa caddeey.
Anaa kuu sheegay. Caddeey waay. Gabadha maanta oo dhan caynayseen waay, hoosaan fadhiyey.
Caddeey waaye. Tan warkeeda dhan ka bax.
Okay, caddeeya, muudka iyo yara gal. Haye Mr. Faro, bal muudka yara gal wax yar. Wax yar.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, ila hadal, maxaad rabtaa?
Walaal, waxaan rabaa maanta oo dhan waa idin dhegaysanaya. Aniga gurigaygaan jooga, haddaa rabtina camera waa idin furi karaa oo Ilaahay igu ogyahay, kitaab baan soo qaadan karaa. Salaad casir baan tukaday. Ninkaas aniga laba caruuraan haystaa, sax waay, laakiin sababta uu wiilkayga oo yarka mud ha galo, mud ha galo.
Haddaay naagteeda aheede, hadda yaa naqatay?
Qaniiska dhale, mud ha galo.
Ha caayin dee wiilka.
Asagaa i caaya, asagaa wiilkayga caaya. Sababtuu wiilkayga handicap ugu sheegay maxay tahay? Asagaa handicap muxuu iga caayay?
Naa horta walaala iswaalina dhegayso. Falow kale miyaan ku siinaa? Haddaayo falow baa ku siinee, haddana ma kana falow nooga soo doonatay.
Maya, ha isiinin, Ha isiinin.
Haddaayo codkaagii weeyaan.
Ha isiinin.
Dhegaysata walaal.
Ha isiinin falow
Ha.
Weerar haye weerar si aynu fahanna gabadha laftigeedana hadalka sii bal iyada aynu waraysano weero.
kaama rabo. Dhegaysa.
Ma i cayn karto, hadalka ma dhihi karto.
Ilaa inagu inankan uma hiilinayno. Inagu maxkamad baynu qofkii tiyimaadaba waynu waraysana, xaq
Manaali.
Okay, ma iswaraysan ka okay, ma iswaraysan
baynu u leenahay inaan waraysano.
Ikaadi, ani hal mar, hal mar, hal mar aniga hadlo.
karnaa? Ma iswaraysan karnaa? Ma dhegaysan karnaa?
Maya horta waaya ha
Hal mar aan hadlo.
Anaa bilow iyo dhammaad
hadlo dadnaan kusoo hordhigo.
Hal mar aan hadlo.
wax walba idinkaga
Hay qasbini, hal mar aan hadlo.
Ha yara hadlo kusoo hordhigo, muudka igal.
sheekaynaye.
Hal mar aan hadlo, hay qasbini.
Bilow iyo dhammaad anaa idinkaga sheekaynaya, ma
Haye muudka yara gal bal, hayara yara yara.
War waxba ha ka sheekaynini, aan hadlo
Dee muurka galmaanteeda bay hadlaysa gabadha, ha hadasho hadday timiye.
Maya dee wiilka waysikin waxbuu ina fahansiinaya, waan hordhigayaa.
War gabadhan haddaayay joogtay. Horta ikaadii, hal mar aan hadla aniga.
Haye.
Gabadhan haddaay ma soo fuushay iyadoo falow raadinayso?
Annaga ma ogin, adaa nagu yidhi maaha gabadhaydi.
Allahay Allah, allahay Allah, allahay Allah, ha
Haddii dhegaystahay muud iga geli.
Iga walaal adigu.
Allahay Allah.
War muud iga geli, Ilaahay ma taqaaniin miya?
Walaalo war
Qalbi waa kusoo hordhigaynaa ee sug jiidhkayga ninkan ha dhamayste.
Waan kusoo hordhigayaa kuwiinay qalbi, waad hadlaysaa, waana kusoo hordhigayaa, muudka ku jir.
Haye.
Isagu ha hadlo maanta dhan, isagu halkan uu kamarada u furnaa, waxaan u taagan yahay gabadhii timid may iman, anagu war uma hayna.
Okay, haye.
Dee walaal muudka gal horta, maxaa kaa qaldan?
Okay.
Hadda muud gal.
Haye, raalli, okay, waa galay.
Waan kusoo hordhigaya, waan ku siinaya hadalka, ha soo dhamaysto, war dhamayso.
Manaaley, codkaana waa kuu duuban yahay oo leefkaaga waa ka duuban kartaa. Hadaaye anaa xaaskiisa iyadoo idhahaysay imaaday, anigu ma ahanaan dhahay.
Sax.
Hadday naqatana waxaan bixinahaan dhahay, diyadeedaan bixinaa.
Waa run oo iyadii noqotay.
Joogaba waa kuwaa soo
Gabadhaani wax ay igala hadasho iyo wax aan kala hadla ma jirto. Ammaanka ha isiiso dhaarteedana ma rabo, balaayadeedana ma rabo.
Okay, anaa iyada waraysanaya, haddaba ii yara daa muudka ii yara gal.
Manaale ninkan saakoo dhan buu inaadan hadlayay
Dhaqan iyo diin nagama dhexeeyo, qabiil ma
Maya maya hadlaya, maya way hadlaysaa markooda, muudka ii gal.
ma rabo iyo waxan ma soconayso gabadhu way hadlaysaa, ninkan muudhka ha galo.
Muudka ka soo bixin Mr. Faro inta gabadhaas hadlayso.
Weliba ma soo bixi karo, kama soo dhexgeli karo Manaal. Saakoo dhan baynu qofkan dhegaysanayno, waa inay masti gabadhuna hadasho aynu dhegaysano.
Dee gabadhii maaha iyadu
Manaal.
Gabadhiisii maaha wardow.
wardaay, gabadhii maaha dee.
Dee naagtiisii maaha.
Dee kamaraday furanaysaa kamarad
Waa naag kale. Waa naag kale ina hooyo wardoy maqal.
Warda aan fahansiiyo, aan fahansiiyo,
Waa naag kale weeye.
Hee.
Oo rabta annaga inay nala sheekaysato.
yara suga, yara suga.
Ma rabno.
Allah madax weeroy weero, warda ma yara fahansiiyaa?
Hee Manaal.
Wardaay, gabadhii baa noo timid oo le waa aniga. Deedna inankani wuxuu yidhi gabadhan codkan anigu waan garanaya, xaaskayga codkaygii ma aha, waa gabadh kale oo cadday la yidhaahdo. Marka gabadhii kale ee cadday la lahaa weeyaan gabadhan oo le aniga ma ihi codkii. Hadda waad arkaysaa dadka commentiga waxay leeyihiin waa isku cod qofkii markii hadlayay inantan.
Cadday marka maxay rabtaa qalbi? Cadday weydiiye waayo.
Marka inantan maandaabay timid ay rabtay inay iscaddayso, xaq bay u leedahay, aan dhegaysano. Ka warama.
Dee cadday marka haddayba gabadhiisii ahayn, maxay cadday nagala sheekaysanaysaa?
Maya. Caddaydan laftigeedan bal yar weydiinayna, ha hadasho.
Ma cadday laftarkeedu ha hadasho. Cadday.
Naaya bal aamusa.
Qofku wuu hadli karaa, ha hadasho.
Cadday.
Hadal caddeeye, kasoo bax muudka, hadal.
Inaad cadday tahay laftarkaagu noo caddee.
Ha hadal, may uu garanaya waa cadday buu yidhi imika.
Aniga caddeeyaan ahay. Sax waaye.
Kamarada ma furan kartaa? Isug caddeeye, kamarada ma furan kartaa? Hal mar ba iska ma isku caddayn kartaa adigu?
Iguba i yaqaanaa inaa caddeey ahe.
May annagu saan ku aragno hal mar.
Iscaday.
Maya, de idinku ima taqaanin.
Iscaday.
Haddaan kaamira furto xataa idinku ima
Iscaday.
Maya, eeg, idhagayso, qofka marad furta hal mar wejigiisa na tusay walaal, uu iscadeeyey, runtaan ku sheegaya, ma inkir kara ninkani.
taqaanin. Waa ikana miijeedino.
May, waa yes, hadda waan ku arkaa qalbi.
Waa caddeeya ahay aniga.
Thank you, ii xidho marka hadal.
Ha, marka idhegaysta, marka Dhegaysta marka, please.
Ha hadasho, ku soco.
Wiilka, wiil walaalayaalow, horta caddeey aniga ah maxay ahayd? Ii sheeg, maxay ahayd? Ii sheeg. Mana ninkan ma caayin, xaaskiisana waa isnaqaanaa, saaxiibtay laxmi waayo oo last 10 years maalintuu guursanay turhood saasaan u deganaa magaaladan ilaa imaanta.
Waaye.
Ma i fahmaysaa? Marka Wiilkan daraada ugu dambeysay wiil maslax la dhahay, haddaa rabtiin waa raadin kartiin.
Si fiican.
Wuxuu yiri afar cunug ah baan aniga ma dhalin buu yiri, DNA testa u baahanahay. Ma fahmaysiin? Marka DNA testigii uu u baahan yahay waa laysku raacay. Wuxuu yiri naagtan hooyaday bay iga tahay, mana rabo dhaqanka, ma rabo caruurtayda, bis aan u rabaa wuu yiri inaan DNA u maro. Ma garateen? DNA-gii baa lagu ballamay. Waxay gabadha marka hore weliba waxay tiri 5,000 baan u baahana. Marka dambena waxay tiri masaas ahaa wiilashiyaa qabsadeen. Waxay tiri okay, 5,000 baad sheegaysin, shilin dhexda ka boqsan idinkama rabo. Ninkaa hadduu u baahan yahay caruurtiisa waan u marayaa. Ninkaa gabadha markay codadkan uu idin soo qarxiy, uu idin soo sheegay bilow ilaa dhammaad, waa ani waan dhegaysanay. Maalintay waxaasoo dhan dhex maraayeenna waan fadhiyo, waa taagnaa.
Waana saxo, waa taariikhahaasoo ma aha uu sheegay.
Taariikhdan uu hadda sheegayo waa markay ay uu furay gabadha oo laakiin uu asaga dhahay rajactu waa rabaa naagtan halkaasay ka dhacday.
Waa noo sheegay intaa, sax.
Markuu sheegayo waa markuu codadkan duubtay, ma fahmaysaa? Markii dambe
Isba wuu sheegay de gabadhiisa oo caadi isku in lacdood gabadh duubanaya waa markay waxaan dhaceen.
Markay waxaani dhaceen, okay, gabadhan ninkan markii dambe ay guursanay, ninkan way kala tageen si diiniyan iyo sharciyan ay ku kala tageen.
Waxaasoo dhan wuu noo sheegaya, gabadhan maxay nagala hadlaysaa hadda?
Gabadhan weerarayste.
De haddaan la isdhegaysanaynin gabtiniya asaga waa dhalay, xaashaa lilaahi, wallahi asaga kama sir wallahi
Oogaya baa, gabadhan waraysta.
War waxaas annaga Waxba nagama gelin.
adeerkeed baa dhalay.
Naagta amaa noo keeni kartaa, amaana dhihi kartaa naagta waa tan, ama ayadu is caddayn kartaa. Walaalay, 5,000 oo qof baad daawanaysa, waad arkaysaa. 5,000 ma ahan mataqaanaa dad laba qof iyo saddex qof la dhihi karo. Way ogtahay, wayna daawanaysaa, wayna joogtaa qolkan. Haddayna soo qabsan, waa naag xun oo macsiyeysatay oo ninkeedii oo qaba ay niman kale ay la tumatun baanu aragnaa annagu.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haye.
Naagta xun ninkeeda la macsiya, codkaas waa la qarxiyay. Halka su'aal aan ninkan hebelow faartan master faarkan, hal su'aal: maalinta uu furaayo codeyntii ahayd ha keeno, rajactu ma keeno, cadeyntii ha keeno.
Ayadu naagtu ayadu ma dhihi karta miyaa maalin heblaayaa la
Taas waxba kaama gelin, ma adigu ku qabaa? Ayadaa laga rabaa inay kaga doodo, waxba kaama gelin.
Okay.
Weeray ii kaadi, ma maqlaysaa?
Hulkow, hulkow, caddeynta waa haysaa, waa kuusoo waa haysataa.
U kaadi adiga, u kaadi niyo, caddaynta maahane. May maqlaysaa caddi abaayo?
Waa ku maqla, haa.
Gabadha inay iscaddayso oo dhihi lahayd aniga mataqaanaaye walaalayaalow, waxaan waa laygu tirayaa, ninkan waa dulmanahay, ninkan way dulmay, Soomaaliya iga qabta, waa ayada, adiga maahan. Adiga ninkan kuma qabin. Ayadii way joogtaa, telefoonkiina waxa igala hadlay waa adiga, waa isla joogtaan Walaalay u yahay.
Maya. Telefoonkayga waay waxaan kaala hadlay hadeer ani maaha Telefoonka.
Okay. Telefoon WhatsAppka aan ka wada hadlaynaya iska lahaa.
Maya, nay, WhatsAppka hadda ani waxaan kaala hadlay waa maxay ahayd, ii sheeg, TikTokgayga waaye, laakiin telefoonkaad hadday nagala hadlaysa sax waaye, telefoonkeeda waaye.
Waa isla joogteen soo maaha?
Waa isla joogna, laakiin hadda way baxday. Hadda anaa wacay, haddaanay meel fog jirin waxaan WhatsAppkan kaala soo hadashina inta inay reerkeeda soo korto. Gabadha waa loo diiday.
War Reerku ma waxay ka tiri karaan in la yidhaahdo waa macsiyeysatay?
Maxaa sameeyey? De walaal, horta waxaadan horta fiiri Qaali, hal mar hadal dhegeyso.
Reerku ma waxay dhegeyso. Reerku ma waxaas ma ka tiri karaan?
Walaal qaali, hal mar i dhegeyso. Haddii la idhaha maanta oo dhan caddeey waa sharmuuto, waa qamri cab, halkaasay kalaabyadu ka niikisa, haddii la idhaha haddaana ahayn, never ever inay hadalka yani ereyga
Caddeemaan haynaa, codod buu ninkan shiday. Ayadoo dhahaysa Sariirtaadii dhegeyso walaal, horta dhegeyso.
De codadka uu shidaayo walaal imaad.
Annagu wixii aan maqalnay baan xukminaynaa caddeeye. Waxaan haynaa ayadoo dhahaysa adigoo i qabaan caawa ninkan la raaxaysanayaa, sariirtaadiina ninkana caawa ku baashaalaya iyo xabiib iyo gacal iyo ayadoo dhahaysa. Waxaas ma waxay dad ku tireen ba?
Kii Sariirta isagoo dul saaran uu ka dhex hadlay, ka soco.
Ha, marka walaal caddeeye, wixii annagu aan maqalnay baan xukminaynaa.
Maya, hadalkaaga waa kuu yeela.
Mugta.
Maya, hadalkaaga waa kuu yeela, okay, fine, ma kuu diidan.
Kuma aamini karno wiilkaanu dirsanay, idhagaysa wiilka ayadii lamaydun hadal siine. Waa khiyaamayseen.
Weero iga qabta denmayo. Maxay tiri caddey? Caddey, hadda gabadha ma noo keenaysaa?
Walaal macan, gabadha waan wacayaa, waan wacayaa. Hadday meelahan ka dhowda anaa keenaayo, laakiin yacni TikTok ma keenaya, luuqaan ku dhahay, WhatsAppka waa kuu sheegay number one.
Okay, WhatsAppka xataa igala soo hadalsii.
Okay.
Bal soo
Okay, anaa kaala soo hadalsiina, laakiin hal su'aal bes, adiguna hal su'aal bes iiga keen ninkan, adigoo mahadsan.
War su-aashu maxay ka imaanaysaa? Caddeymaan haysanaa annagii baa dhigayna wax ku maqalnay.
Dee caddeyntu waa diyaar, laakiin caddeyntu waxbay ku timid walaal, caddeyntu waxbay ku timid, iskama imaanay caddeyntu. Adigu hadda dhicaysid dee aniguna qur-aan ma akhrinaye, diinta asaladiisa qofka gacanta u saaray, ma og tahay walaal?
Naagtu hay dhahdo ninka way caayay, ayadu ha afkeeda ha iga dhahdo.
Diyaar.
Ayadu afkeeda ha iga dhahdo waxa adigu sheegaysid.
Xaadir, laakiin WhatsAppka ma halkaan ma soo korayso, way diidataa, anaa kaa
Okay, WhatsAppka iga soo waca hadda, iga soo waca marka waaye wacda ninka.
Ma joogto, laakiin waa wacaya, waa wacaya.
Waca hadda, ii waca marka waaye, wac bal.
Yeah.
Wac, wac hadda gal.
Noo garaaca shaashada.
Derbii madax ku garaac maa soconayo.
Warnio, naagtu waa dhudhuumanaysaa saaxiib, naagtan.
Maya, waa dhuudhumanaysaa, naaga kale soo dirsanaysaa.
Waxbay isku og tahay.
Horta tan iyada laftigeeda iminkay degtee munacadaydan maxaa waalay munacadayn? Ninka wuxuu kugu yidhi walaal orday iga tage, maxaad rabtaa?
Waa tii Hadaayay Raxmo hoos kusoo qoranaysay.
Timiya.
Ayaday waaye, codka soo degso.
Ha, may, waan garanaynaa hadda gabadhii hore waaba tii qaratay.
Maya, munoy, ii kaadi, muna ii daaya. Munoy, salaamu calaykum munoy, maxaa ku soo celiya abaaye?
Manala kuu sheegay markii.
Calaykum salaam.
Weeraan ku daaya
Bal ii kaadiya ma bal ii da.
Miya?
Munoy, maxaa rabtaa munoy? Munoy, nin ma ku qabaa? Nin ma ku qabaa?
Wax i qaba male, wax i guursanaayo.
Haddaba mafaar baad rabtaan marka meesha ma nimankan la iska wasaa aad ku nooshihiin? Maxaa ninkan inta daba dhigay?
Muxdiino walaal, Muxdiina
Muxuudiin lama hadlaysid, annagaa ka sokayna. Maxaad kula hadlaysaa?
Hadda wax
Waagii uu waalanayay uu xiraa ay naagtiisii gurigiisa barbaleenka uu ahaa, naagta waad garbaynaysaan, saaxiib baa la ahaydeen.
Aniga weligay maanta ka hor ma maqli meel lagu xiri maanta.
sida saaxiib baad ku Haddaba abaayo, idhagayso.
ka hor waa ogyahay, asiga wuu yaqaanaa aniga.
Bas abaayo, haddaba fadaradan ka fogow, isaga fogow, waa walaalkaa, lambarkiisa meelaha ka qaado.
Waa haystaa, waa haystaa lambarkiisa, Lambarkiisa waa haystaa.
Iswacda. Bas. Waqti kale waca walaal, hadeer waxaad wax ka qaban kartid ma lehe. Sharafay, mid fiican haddaa tahay ha soo qabsan meeshaan, dhiiqaa ka socota.
Walaal, hadda idinka dad familka in la isdhexdhexaadiyo ma ogi, daraama ma iska
Walaal, wax family ma jirta. Ninkaan sariirtiisii baa gubatay, barkintiisii iyo kabraleetad waxaad samayn lahayd waxaad samaysan adig. Ninkaan sariirtiisii baa nin la seexsaday, go'iisii baa lala huwaday, bustihiisii baa ooyee, ma fahanta abaaye? Reerkii oo dhan ooyee, ma fahanta abaaye?
Isna qolkiisaa joogo kulay wuu isdifaaca waayo ani luuqad ma aqaan.
Ma turjubaanna wacatay ahayd, aa tira turjubaan u baahanaa, translator u baahanaa.
Aniga Abaayo, turjumaani waxaa ma aqaan maama abaayo, ani nima.
Ah, miskiin.
Maxaa ooy waaye, waay au ooy waaye aniga.
Ooye daraamo, bal adu ka sheekee.
Dee ay maxaad gabadha
Adiga foostadii bay doonaysaa iska riixda, foostadii lagu soo riixay inantii yaradii dhashay la sheegay.
War waxaan ayeeyo idhagayso, gurina shaqo kuma lahoo ma degana ayada. Meeshii kore waa tii la dejiyey naagtan. Meeshii kore waa tan la dejiyey, gurigan adress uma aha, asagaa ku qoran. Booliis baa tiriyo military hadday usoo wacta ayadaa tunka laga qabanayaa.
Ma guriga?
Haa, waayo adress kuma aha.
Habre meeshii ku jirta usugaa kasoo bixiyey. Meeshii ay usugaa kasoo Erab daradiis muxuu ugu soo bixiyey meesheeda ku jirtay?
Meeshii ku jirtay asagaa kasoo bixiyey. Soo waraa Garatay maaha? Marka waxaan waa daraamo, ninkaanay u shaqaysaa. Laba khaniisoo isqabta weeye, laba khaniisoo wada nool weeye. Ee dadka Soomaaliya waxaan aanu report garayno, waxaan anigu iga soo bodan 24-ka sac. Teeda kalete mawti bay caayaysaa, waayo Daaroodka marka u yimaado u galo oo u soo la hadla bal, waayo Daarood xagebay ku aragta abeednacalaakuyaasha midgaanta, xagebay ku aragta Daarood inay adeerkeeda teeda kale soo qarxiyey futadan xaar kale ee laga wasayo hadda ka hor tuu Daahiri Cali Sawiya sheegi jiraan soo mahayn oo in adeerkeed soo qarxin jiray?
Maye.
Ay oran jirtay ninka war maxaa qaldan dee?
Nooc casriya kii hore maaha, waa mid ka dambeeya oo isagu ka uu sii jeediyey.
War hadda Dhegayso, hadda waa la dacweyn, waa kii futada qanjeerta ku lahaa soo maaha?
May, waa mid kaloo bilaa qanjeera wey.
Ma futada qanjeerta lahayd mid ka bedela, waa isagii un futada qanjeerta lahayd ee garbii qanjeerta lahaa haaraa lahaa oo markay leedahay soo maaha? Mar hore uu ahaa, 6 bilood ka hor buu ahaa xaarka la qufanaayo. Taada kale ninkan fiir, calaamad buu qabaa ninka, calaamadda Puntland baa ugu dhegan.
Laakiin iyadaa tiri Nin abgaalo ah iqabi jiray baa soo qarxiyay. Soo tiri.
Yes, baa soo qarxiyey, soo taada ka hor tiri oo ay u sheegaysay taliya Faararkii soo saara, ordaya raadsada. Ma wax cusub baa saaka marka noo yimi maantay? Futada xaar kalo qanjeerta leh, laakiin hadal way tiri.
Ninka Ma aha rashka ma aha.
Ayaa iyo Hadal way tiri, hadal ma aha.
Acuudu.
Oo soo tan le Iminka ana codkan kuu shiday, miyaad arkaynay lahayd waa isagay soo qarxiyey.
Sawa. Waxaas waa iska leedaa, waxa waa iska leedaa. Hadaladii hore tagfiiri, raadi.
Waxaa laga yaabaa waagaasay rashkeela joogtay usuga inay rabtay inay difaacdo naagta kasta.
Daarood waa iska mid. Bal arag, adinkuba hawiyaa tihiin, kacaysta. Waxaan qofkan qorntay futadaa laga wasayaa, maa siilkaa laga wasayaa, afkaa laga wasayaa. Maxaa qaldan dee? Hortay kacaysta, ayadaa 24-kaa sac biilinaysa, gusgadanaysa. Naga taga. Waxaan aan Ilaahay aqoon xaaraanta iyo xaarka faganaya ninkaya naagtaba ribooda haddii kala nagala taga. Kana Hawiye, kana Daarood iyo xajaajta. Ma waxaana attention lagu raadsadaa? Labadaba dad dhintay weeyaan, labadaba reer Soomaaliya mar boodna waxa qabiilna ma matalaane.
Hadda boqor baaba idiin wadeeyey.
War waxay wadda ma jirta weligeed. Hoogayo bay qaraha lagu ridaa, qaraha, qaraha, qaraha lagu ridaa, qaraha, qaraha dhex geliya.
Anigu boqorkan ma u bogin. Habeenkay dhahdo uur baan leeyahay, habeenkii ku xigay waxbaa iga soo daatay ku haysa. Waxaan daadanaya ma dhammaadaan miya ayaga?
Ya.
Xasbinallah nimcatul wakiil. Hor waxa waa iga soo boodeen laba khaniis weeyaan. Asagaa ku shaqaysta ayayo shaqadii wuu ka soo tegay, ayayo meeshaasay dad caayaysa. Wuxuu yiraahdaa halkaa koomba noo dhig, qulux quluxa Hawiyaa u dira oo Daarood baa u dira oo ay dhashay weeye. Labadaa reer oo fadarada ah oo fadaradu dhashay oo qurunka iyo wax Soomaali fidmada oo dhan waa labadaa reer, waa labadaa reer. Labada Soomaali ceebaysa waa Hawiye, Daarood. Ayagaa shaashada u garaacaya, ayagaa qulxqulxa u dirahaya. Asaguna wuxuu leeyahay iisoo waxee shaqadii uu ka soo baxay. Hadda waa la is agbarkada day, waa la is agbarkaday. Hamayn oo dhanna waa la cabayaayo, waa cabtooy oo buufin baa la cabayaa. Subaxii oo dhanna waalidiin iyo waalid baa la caayahayaa iyo awoowooyin. Hadda fiiriya Soomaaliyey, hamayn oo dhanna xaartaday iska qodahayaan oo wax allaaliya wixii meesha quluxa markaaba intay soo ordaan bay ku bedelanahayaan cunno iyo jikin bay ku cunahayaan. Ma idin dhacda? Daarood lacag ha ku siiya cay buu leeyahay, Hawiye lacag ha ku siiya cay. Waxaan marka qofkan labeebka ah, Cismaan Garba Weyne, waa nin iyo naag isku jiro labalabuufe. Naag caadiya maaha, gabar caadiya maaha, gabar dhaqan la maaha.
Shaashaddu way taagan tahay, shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda garaaca.
Gabar caadi oo la guursada hadday tahay, waxyaabaha qaarkood kama hadasheen. Dhiiggan ka socdana waa meeshii bahalka laga jaray cisalka.
Cabdiraxmaan oo anaa Hoos joogo, shaashadda inaan kuu garaacaa rabay, ma garaacmayso, maxaa ka khaldan?
Habeenkii lagu garaacaba dhiig buu keenayaa meesha, xididkii baa dhacaya, xididkii baa dheecaamaya, tifqaya. Marka qofkan cabtooyga ah Hawiye
Garaacdi meesha yara madow komanka xagga midigta ee madow.
war haye bal ii kaadi hadee.
Muudka gala, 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 gala.
Una bal ii kaadi. Marka Hawiye iyo Daaroodow, waxaan uskaga badan oo huurada badan la dadkan cabtoyda oo Ilaahay aanan garanayn oo 24-ka sacfutada iska fuulahaya, waa arkayseen, waa maqlayseen hadalkii ay tiri. War anigu naagaha waxaa la yaabanaa dhahaya kanaa Daarood iyo kanaa Hawiyaa, adinkaaba ka daran bolabalabuufa. War waa maqlayseen inay lahayd timitaarta hadda meesha ida tada jirta, ha ida tadin dabadii, ha ida tadin. Soo saas ma aysan dhihin. Asagu hadduu naag quman uu qabo oo naagtiisii tahay, waa bal fiirsada hadalkaa markay tiri buu asna muxuu yiri? Intuu lacag soo bixiyey buu wuxuu yiri, haye haddee caawa soo meeshii isiin maysid aan kaa iibsaday.
Waa khaniisnimo waxaasba.
Maxay ahayd? Haddee bal ii kaadayna adeeray, ma nin ku qaba oo haddaad naagtahay xalaal kugu qaba ayaa fawaaxish dhexdood saa ku dhahaya lacagtaan hooyo meeshii isii? Ma ku dhihi karaa ninka adduunka ugu doqonsan? Walaal, waa laba ninoo isqabta. Ninkan waa labeeb Cismaan Garbo weynow, ay dhalay baa too cabtooya foolxun, oday weyn baa tahay oo khaniisa. Sacuudiga wuu ka soo carakanna, waa khaniis kale. Anaa hadda runta idiin sheegaya, caagag bay futada isaga fuulaan, bala futada isaga kiin wastay. Haddana waa dacweynaynaa, Jarmal baa lagu dacweynayaa. Waxa weeye hala ribood gareeyo, walaa Hawiye walaa Daarood, adinkaana ugu ciyaar suqsan Hawiye Daaroodu. Wasaq wasaq dhashay baa tihiin, wasaq wasaq dhashay baa tihiin. Xaarka fakta aabihinkii futada iska wasi jiray wase ee yahay eydu dhasho wada bilaa dhaqanka, labadaba dhulkaa ka taagaya.
Hooyadin iyo aabihiin bawas waxaasaa shaashada u garaacdaan. Ma report garaysaan? Rag iyo dumarba reportka waa taqaanaane. Maase dacwaysaan oo waxaan dacwada ka gudbisaan? Hadda maxkamad bay leedahay. Cunugii ay fuushay, ay wasay, qofkaanu fuulay, maad report garaysaan? Horta haddaba i dhegaysta. Waaya, Hawiye Daarood dad faasiqa weeye, dad wasaq wasaqa dhashay wey. Soomaaliya waxay la degi weydana waa labadaas. Okay, waaya, khaniisyadan iswata, odaga labeebka ee cabtooyga ah ee 50-ka jira, waa 50 buu jiraa, kanna 50 buu jiraa, lafaha yar tibi lafood baa haysa. Khaniiskan qanjirada weyn loo midgaanka oo midgaan ku dhalay baastarka ah day. Hawiye Daarood maxaa u dhexeeya? Dir, Digil iyo Mirif iyo waxa u dhexeeya 0.5 soo maha? Ilma adeerayaal, haddaba kaalaya, magaca Soomaalinimo badbaadiya. Waa inaad reportka ku qabataan Hawiye iyo Daaroodna fangor ka dhiga. Intii naasey qabiiladii naa kale, ilma adeerayaalow, haddii la wada dhashay oo Muslim aatiin saalaxa, report ku qabta. Laba khaniis weeye, waa laba deker oo wallaahiya. Asna waa khaniis, weligii ma dhalayo, ayana weligii dhalimayo. Laba baa wax dhalayaa ku yiri. Qofteeda kale sontaroon qabaa dhalayaa kugu yiri, yaa igu yiri. Dhiiggan aad arkaysaana waa meeshii xubinka laga jaray, guska laga jaray. Hameenku la dhacaba dhiig baa ka imaanaya, wuu tifqayaa, waa dhaawac, xididkii baa furmaya. Ila qofka labeebka bahalkuna waa yaryah, bahalka labadoodaba waa yaryar yihiin. Markii lala saalteeyo lala dhaco, dhiig baa furmaya, dhiiggaasi caado moodaysa. Marka ilma adeerayaalo, uurna ma jiro, bahalna ma joogo, bahalkiina ma joogo. Dir iyo dirta iyo dirta iyo dadka Digil iyo Mirif baa la hadlayaa. Wasakdan wasakdu dhashay, ninkanna waa khaniis. Weligii iyo alihiisba carab baa carabka la deganaabay hadda kireysteen. Carabka gurigiisii bay jiiftaa. Qolna isagaa deganaa, qolna carab baa deganaa. Waa carabka gurigiisii waxay dhex baraaqaan, carabkana way kireystaan. Waxaa dadka loo caayayo halkaa loo jiifaana oo subax alla kan iyadoo huuro badan oo uskag badan ay usoo fariisanaya qofkan 50-ka jira, wax kale maaha, quluxquluxaas iyo waxaas baa wax lagu cunaa. Shaqadii wuu kasoo tegay, ilaan waa qof hameen oo dhan futaxaar la fagaaye, isagana waa la fagahayaa. Carabkaasaa labadaba isku dabamara, caagagna waa ay wataan, hameen oo dhanna waa cabayaan. Walaalayaalo, muslim haddaad tihiin, ummadda rasuulka ku jirtaan, Dir iyo Digil iyo Mirfow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, rasuulkiisa idinku dhaarshay, Hawaya Daaro daba qabta, waxaan hawada ka saaran, report gareeya. Wasakh wasakh dhashay weeye, ma xishoonayso, asaguna ma xishoonahayo. Wasakh wasakh dhalay weeyaan. Waxaan ma dad xalaala?
Iminka boqorkii yaraaye Iminka boqorkii yaraaye ay idin waday ma soo daatay markaa?
Ayeeyo Xaar buu, ayeeyo xaar buu ahaa.
Ha, oo boqor xaara inay idiin dhashay doonaysa miya?
Yaa?
Ma boqor xaara inay dhashay doonaysa markaa?
War waa xaar, wax boqor la yiraahdo ma jirto, nooceeda dhan wax ma dhalaane, isagana ma dhalagu, ma dhale, ma dhalaane, ma dhalaa. Alla idinka dhig oo haddaa ilma haysato, hadduu uur yahay Alla kaa soo ridiyo, isku dhimo. Asagana soo maaha idama la wadnaha Alla ku istaajiyo, inkaar Alla kugu ridiyo, mooto qofla Alla kuu keen. Faataxada u mara dadka, faataxada ilmaada rayaal u mara. Foolxumadaa socota, waryaayo, ma damiirka baan ka dhintay? War ma damiirka baan ka dhintay? Maydin muslim ahayn oo xawalay ahayn oo xawi aadan idin dhalin oo Ilaahay aqoon oo muslim saalaxa aydin ahayn. Lagu tuuri maayo, adaan ku baloogaya. Dhiladii ku dhashay wase waa iyadii khaniiskii weeye, Ismaan Garbo weyne, wacal yahow, wacal ku dhala, foosha xun le, 50-ka jira, ord asaagaa xildhibaano weeyaaye askare. War walaalayaal, faatixada u mara. Ilaahow, Rabbiyow, islaan allow, ummad rasuulow, xalaal haddaanu ku dhalanna labadaa addoon waanu karahana. Ilaahow labadaa addoon naga qabo, Ilaahow labadaa addoon naga qabo. War dowladda Jarmalka ku dacweeya, war dowladda Jarmalka ku dacweeya. Waxaan war dad is ag fadhiyo subax dad caayahaya oo bini aadan caayahaya oo mawti caayahaya, ilma adeerayaalow, ya oo isagu dhahaya Hawiye ka xiro, Daaroodna ka xiro. Ya bal xaggee Hawiye Daarood ku aragtaa? Bal iiga sheekeeya.
Haween uma fuulo, daaroodna uma kore. Ida male alla idin soo qabay oo awlaad oo maxaar baa dhalaha, maxaar bay dhalahayaan. Ma meel futa wax ka dhashay leeyihin? Labada futada iska koraan. Laba khaniis baa tihiin. Inkaar alla kugu rid labadiinaba, alla isku kiin alxan. Iyadoo ma la isdila oo wadkiina isku jooga oo xabsiya gala oo xabsiya isgeliya. Ballan baad kugu qaaday, iga qora hadalkaas. 7 beri baa u qabtay, 7 beri baa u qabtay. Inkaar Allah kurida. Waxa foolxumada badan leh bala idinloo wura bala qaskaga, huurada, qurunka, baarada, xaarkii xaloo dhan futada la iska foolaya intii khamri la cabo. Waa cabtoy, isagu waa cabtoy, qofkan kalena waa cabtoy, ninkana aan hayn naagta waxaaba laba qanis weeye. Ma naag baa waxaanoo kalaasna leh? Naagta ugu liidata Soomaali, ugu afka xun, ugu liidata, waxay ka shake qofkan ka sheekeeya kama sheekaysa dee, ma ka sheekay karaa?
Baaray dadka kalena sii bal waxaan dhahne.
Warqaata Yaa khay, wallaahi bilaa talaa ciil baa haye.
Isuga hadda. Waay, iina soo waay, sii daa hadda, ii kaad.
Ilama degayo, meel kale degantaa gurigeyga. Marka qalad waayo fiideo ana qaaban inay ii wareejiso, ay soo qarxiso, waayo ugaasadaaba hadda iisoo dirta. Markaa isdagaalnay, igu xanaaqday adoo dhilana aniga idejinay bay tirnaayaa oo fiideoyada saa loo wareejinaya, qalanjo u wareejiyso. Idintana hadda waa qof walba luuqa igu soo dir ay ku hayaan. Marka ani sharafteeda ninkan waa ku dheelay. Anaa hadda maanta xaamilo asoo igu saay i duubay. Taas fiideodaas ana in badan waa inkira, laakiin maanta waa caddeynaa, waa aniga ninkaan waa i qarxiyey. Marka ninkaas ma dhaafaya aniga. Dowladda Germany waa inay u sheegaan qalad waayo inuu i duubo.
Weliba style millionaire aa noqonaysaa.
Okay, marka ii kaadiya, waxaan ii kaadiya marka. Fiiri, istaale, maadaama fiidooda adi aad tahay, maadaama istaale oo wadan horumara aad joogtid, istaale, waa inaad dacwo furataa.
Ee turjumaana u baahanaa, waa raadsanaa.
Turjumaan waa lagu raadinaa, turjumaan lagu raadinaa.
Ninkan waa la dacweynaa.
Dacwo furo, fiiri, dacwo furo. Maxaan dhahay? Ninkan intaasna xabsi uu gali, magdhowna waa leedahay. Raali kamaadan ahayn, waa sii jeeday, ma fahanta? Ma aadan odeen, ma fahante? Qof jawid ku jiraad ahayd, ma fahante? Ase aaba dhehe, ase aaba dhehe, ase hooyo dhehe, ma fahante?
Xataa wallahi naagtaada aniga waa naftigeyga tinteeda. Xataa maalin xasintaa intirimaada dadku waxay u dhanayaa naagta tintaaday leedahay, duubtaaday leedahay, intirin. Marka dee markii dambe hadda maanta waa qiranayaa, dowladda booliskana waa u sheegaa. Hadda maaragtay waa inaad turjumaan qabsadaa. Sharafteydii ku dheelay, jirteydii ku dheelay, wuu idila, wuu i dhibaateeyey, mala yeelayo waxaas. Nintaan midho waa layga qaadaanay boolista Jarmalka, mala yeelayo, wax loo yeelayo maaha. Uurna waa leeyahay, ilmana waa wadaa, saatiyaalo saqiir. Maantana hortooda igu dila, igu dharbaaxay ilmihii anoo cala wara uuraan leeyahay, anoo dhahay dilin oo dilay. Nintaas marka ma baxsanaayo, asee baxar buu qoorta ugu jira.
Okay, Istaale, hadda dacwadda labadiina is abadan dacwo lama furi karo, ma fahantay? Istaale, hadda adi iyo asada laba meel maad laba xaafad miya mise hal guri oo laba qol ah?
Abaayo, aniga islama deginin ninkaas, bareefad waa nolosheeda, kama hadlaayo, laakiin islama deginin.
Bas haddaa isla deganaa dacwo waa la furi karaa.
Muhiimadu abaayo haddii la isla degay, haddii tale saaka guriga
Qolka memberka inoo taabta, memberka inoo taabta.
Markuu idil waa idila aa eri ay soo wadeen guriga
Wixii baa la ii soo diray dee, dhegayso.
Haye.
Ayaa xaarku waa macaan. Alla ilaayo, alla ilaayo, rabbiyo.
Ha.
Ayeeyo, ayeeyo, dadkan maaragteen in la falanqeeyo ma mutaysana. Soomaaliya ka kaca meesha, Soomaaliya kaca, kaca, Soomaaliya kaca.
Weerar waxaad ogaataa Soomaalidu 100% inay iyaga wada yihiinba, waayo inantaasi sanad bay madaxeena mijo ka yeeshay. Waxaas inagu dul samaynaysaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed siday qolalka ugu saaran yihiin ee u bahdilayso ee loo wada dhageysanayo, loo wada jecel yahay bay ka muuqataa Soomaali inay khaniisiin wada yihiin. Waayo gabadhan beri horaa ummadda laga dhex qaban lahaa markay ka
Bal horta waxaa falaqada ka horeysa, inantu waxay tiri waan qirtay inay fiidiyowga aniga tahay, waan sii jeeday. Maxaa sii jeedisiiyey? Sidee ku garatay? Sidee lagu gartay fiidiyowga ayaa soo daawado noogu sheekeynaya maxaa ka socda.
Soo dira ayna.
Bal suga, weeraaba haysaa haddee, suga.
Hay.
Fideoga yaa haya dee?
Hooyoy bay leedahay ayeeyo.
Ah, hooyoy baayay bay leedahay.
Hooyo baaye.
Ah.
Ayeeyo.
Ha.
Ayeeyo, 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 ayeeyo.
Allahu akbar.
Ayeeyo, waxaan la soo afjaro.
Ya.
Waa ku soo dira ayeeyo, ayeeyo, waxaan la soo afjaro.
Waa waray.
Kadaa ka yar ha u dirine, kadaa war Cabdiraxmaan
Wallaahi alla okaadiyo okaadiyo, badda waa la wada gelayaa. Waxaan in laga dhidhiyaal rabaa, adigu lambarkaaga keen, haddaa lagu soo diray.
Ine Samsam dayaxay.
Inaade.
Weerow waxaan ka helay inaabti waxaan ka helay muxuu meesha mariyey, alaabtiis way iska yara fiicanta.
Ya.
Ama garan.
Kalana kugu horta waad isceebaysay, adiguna khaniis baa tahay, indhahaagaana ka garanaynaa waryaa. Carabkiina waa wada karaysateen, nin futa fuulayna asna waa la fuulahayaa. Daazad waa intaa, nin futa fuulay oo xaar fagtay asna waa la fagayaa xaartadiisa, duburtiisa, dubur dubur buu Ilaahay ku guda. Ama been baanu sheegnay?
Acuudu Billaahi.
Duburta.